Qayliyey gabdhahan live kasoo galay. Horta hore gabdhahan wace marka xoogaa dilka oo xoogaa adi markaas dagaalka ma sii jirin. Markaan gabdhaha wacay, cunugtay yarna way joogtay. Waan qayliyey, gabdhahan u qayliyey, saade qolkan soo qabsaday, livekan furtay. Markaasay dhaheen, waxa waa nin qaniisa, naga tuura. Way i tuureen. Haddana waan ku noqday. Markaan ku noqday dhaheen, gabadhan baariye waayaan umaleynaa, maxaa baariye caawa waa nagu cerciyaareysaa? Maxaa jira? Ma adaa waxaa nagu dheeldheelaya inaa isqaami rabtaa umaleyneyne? Markaas ala ani ma inaa zaaid u hadlana mari inuu imaqlaan diiday. Markaasna aniga asaga wuu i dilay. Maxay ahayd, maxaan dhahay ninka markaasuu dhahay, live ku jirtaa miya? Waxa ka dhex hadlaysa waa live miya? Okay, wuu igu soo booday. Markii igu soo booday cunuu i qabtay.
Live Adoo ka hadlaya maa loo sheegay?
Haa.
Yaa u sheegay?
Ana mobilka saana iska haysto, livekan isku ilaalinaya, laakiin kamerada ma ii furnay, kamerada waan xirtay. Asagana wuu soo socday, inuu dilo usoo socday. Marka anin livekan isku ilaalinayay bis, kamerada way dhacday. Gabdhaha shanqarteeda maqleen. Marka anoo le please ha idilin iyo asagoo idilaaya, baastaradii liveka maxaa ku saaray eeyey oo cunaa ceejinaya. Gabdhaha maqleen, shanqartay maqleen bas. Gabdhaha shanqartii waxay ma maqleen. Markaasay dhaheen, ala ninka wuu dilaya gabadha, halaga qabto, halaga qabto, halaga qabto ee dhaheen. Saade iyo qolkoodan sarna bas. Markaas si xun uu ii dilay. Markuu i dilay uu ceejiyey, cunugteedana ay fuurtay ee oysay. Markaasaa markuu dhegta igu jaraayo, dhegtana uu igu jaray, wuu baxay, alaabtiisuu qaatay. Marka anoo meesha ku oynayo uu baxay. Muxuu dhahay, xabadan kuusoo qaadanaa, naftana waa kaa siiba. Bis ani waa cabsado, qolka Cabtaajiraa soo qabsa. Cabtaajira maxaan dhahay, nin waa lii dil rabaa, ninkii ay dil rabaa, maxaan sameeyaa? Markaas waa oyna, xabadna uu ii doontay. Markaas Cabtaajir muxuu dhahay, anaga ku seef garaynaynaa, orod gabadha ha loo kaco. Bes Cabtaajir iyo gabadhna uu iisoo diray, waa imaaday, sidii aan uga soo baxsaday. Laakiin guriga wuu dubnaa, albaabka musqushana way jabneed. Waxa marna qolka oo kale uu soo qabsadeen, muxuu dhahay, iyadaa dhegteeda iska saartay shukumaan intay gubtay, waa beenteed, ani ma dilin. Marna muxuu dhahay, ranji yara ismarmaris, asaa kala hadlay, ma fahantay? Marka nin ragga inuu saa u dhaqmo ma fiicno oo gabdhaha la tirsado, ma fahantay? Ilaahay nin rag hadduu kaa dhigay, gabadha inaad la tirsato maaha. Hadda wixii dhacay way dhaceen, lifekana waa isku dhex furnay, ani asaga waa kala dhammaanay, alxamdu alshukru. Qof walba noloshiisa uu iska sii wadanaya, laakiin weli meherkeygana muu isiinin, waa ku leeyahay. Sabtidaa ballansanahay. Sabtidii meesha markaan tego, markaas wixii kasoo waayo koley dadkiisan baan ka rabaa un. Laakiin niman ay soo waceen, maxay dhaheen, sabtida meel heblo noogu imaw, waraaq cadaan oo furitaana waa laga qaadaa, meherkaadana waa lagu siinaa. Marka maxaan dhahay, diyaar waa haye, waa ni imaanaa. Marka maxay dhaheen, maslaxaa la fiirinaa. Ma no waan ku dhahay, maslaxa ma jirto. Wixii dhan dalaaqii way isku dhammaadeen. Marka waxaan dhahay, maslaxa wax la dhahay ma jirto.
Maya. Dalqadihii laba dalqa ah hal xabaa ku haraysa, laakiin ma fiicnaba waxa inaa ninkaan ma isla sii joogi kartiin. Kor iyo hoos waa ku dhibaatootay. Taxta tasarruf ma lahan, nolol ma lahan, banaanka waa kuu diiday, inaad iskaga tagtaa kuu ran oo maslaxa qaadanba saasaa adiga.
Baariyey, horta maasha Allah, annaka dad waaweynaan nahay, dad Soomaaliyeedna waa nahay. Gabar dhalinyaraad tahay, wax aan kuu fiicnayna waa jiraa wixii kugu dhacay.
Laakiin Hal midaan sheegahay, muudaa iska gala, maxay ahayd, guri kirada wuu bixin jiray, beenaa lacag qofka biniaadanka been ma laga sheego. Raashinna wuu soo dhigi jiray, laakiin raashin nooc walba asaa soo adeegaya, ana ma bixi jirin. Laakiin weligay lacag kaasha intaas la nooleen 2 sano iyo bar.
Maya. Raashin fiiri, raashin iyo guri waxaas wax ma aha. Waxaa u baahan tahay taxta tasarruf, dhaqdhaqaaq.
Laakiin weligay lacag kaasha farta ma iga saarin, no, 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 no.
Haa, kaashaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay barafuuna u baahan tahay, diraca u baahan tahay, shoppinga u baahan tahay, hooyadaa waxay u baahan tahay, dadku soo salaamaya inaa aad qaraabo salaan, iid iid, waxaas dhan wax badanaa u baahan tahay ninkan.
Weligiis. Waa dadba guriga ma imaanaynina weligiis, maba rababa dad ina guriga imaadaan, wuu diidi jiray.
Hawsh.
Inta qof dhan guriga ma imaan jirin. Marmar asaga wiilal ay isla imaanayaan ma ogi. Naaga waxa la dhaho horta muxuu dhihi jiray, naag waa fidmo, naag dhan oo mayfi joogtaa igu soo dhaweyn, naag dhan wuu diidi jiray.
Baariyey, Baariyey, waa horta maasha Allah, sheekadaada dadka dhan waa la qaybsatay. Annaka horta hore xanuunay nagu qabatay, because adoo wadan shisheeyo qurba a joogo oo haddana qurba aadan wax ka dhaafayn joogo, haddana intaasoo dhibaataa aa ku martay. Horta ceeb halahana idinkugu filan. Ani sheeko oo hala isku noqda ma kugula talinayo, sababtoo ah waxa waaye guurka wuxuu ku fiican yahay inay sharaf leeyahay, in dhibaatadiina qarsan tahay, in wixii idin dhex maray labadiina keliya ee idinka dhexeeyaan.
Hadda waxa waaye sheekada faamilkaagiyaa ogaaday, dad kalaa ogaaday, cadowgaagaa ogaaday, xumaan oo dhanaa ogaatay, waa la isku dhiiqaysta, waxba la isuma reeban. Hadda marka wax kuu haray oo aa ugu noqotid aniga kolley iima muuqato dembi inay igu noqonaysana ma ogi oo hadda malihi dad dulmi, laakiin Laakiin Xaaladaasoo kaleeto mid aan aniga qof dumar eh ku noqo xaalkaasoo kaleeto kuma dhihi lahayn, laakiin hal aan kuu sheegaa, sabtidaa lagu ballamiyey sheekada ninkan soo xir inti aa qabtay ma sheegino, waa ciil baxday, stresskii ku haaya waa baxday, waa fogatay, waa daadisa soo maaha.
Maya, maya, kuguma noqonayso taas. Ninkan waa cadaaba qoftan. Dee in wixeeda oo ka helaa ka horeyso sheekadan.
Xaqaaga sabtida haddii Ilaahay kaaga soo qaado inuu jiro iyo in kale go'aan ka gaar. Ta kaloo waxaa kuu soo hartay cunugaa idinka dhexeeyo, cunuga idinka dhexeeyo haddaa awoodo. Fiira, ani gabdhaha gabdho badan oo Soomaaliya inay iiga soo horjeestaan waa laga yaabaa. Ilmahaaga gabar kasto inay cunugeeda u sabirto ee haysato wax fiican waaye, laakiin haddii aadan cunuga u awoodin inaad nolol siisid oo aa adiga ku bahdilmaysid oo aa ku dhibaatoonaysid oo inaa u tuugsata ay noqonayso, aabbahaasaa mas-uula oo Ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray, asagaa farta laga saaraa. Haddii laakiin aa haysan kartid oo cunugaada aa awoodid, hooyo kasta inay ilmaheeda korsato sharafaa ugu jirto, waana u fiican tahay. Marka taas go-aankeeda adaa iskale. Adigana waxaan kaa codsanaa, ninkan waa kala tagteen, waa kala dhammaateen, filinkiisa dhanba xir, xaqaaga aa ku leedahana ka doono, hana isku aadin adig kaligaa. Xataa markaa u tegaysid oo xoolahaaga ka doonanaysid, dad wado oo ku caawiyo. Marka insha Allah Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Meeshaan meel aad jeceshahay oo wanaagsan Allaha ku siiyo. Asagana hortiisa hor Allah, adna hortaa hor Allah.
Okay, gabdha aqli leh waa joogtiin, hadla. Magaceedii gabadhaan waxa ku dhaca waa ujeediin, naxariis laa waa helay, guri kama bixi karto, ma shaqaysan karto, ma shoobi karto, ma wax kasta ka xiray, waa ku xiray. Nin noocaas weligay ma arkan.
Kan miya? Kan miya, Xasan, oo ninka kan miya?
Mid kale waa isku dhaqan, waa kaas isku dhaqan yihiin.
Ah, okay.
Oo naag Shamso kii qaba waa kan Shamso ninkeeda waa oo dacwada maxkamadda u imaanayso ay dhehaysa.
Okay, horta gabadhan
Shamso waxay tiri ninkaan aniga ninkaan ilmihiisaa laga celi la'yahaba, kanaa daran.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilmihii wuxuu leeyahay kaalay qol problem. Ma fahanti? Marka maxaa dhihi lahayd adiga gabadhaan? Follow dhaha ku darsada, ma fahanti?
Gabadhan horta dhibaato badanay aragtay, cunaqabateyn badan oo saaray xagga gogosha.
Caawiya gabadha walaalayaalow, Luuqa u gala gabdhaha xaq oo waxgaradka ah. Way ka jajabsan tahay gabadhaani.
gogosha wuu ku caawiyey,
Ha, meel kastoo ku dilay.
Meel walbuu ku dilay, baahina wuu ku dilay, gogol buu ugu roono, saaxiib wuu ka gooyey, macnaha si axmaqnimo ula dhaqmay. Marka Ilaaha kasoo badbaadiyey hadda. Haddase inay ku laabataaba dhici kartaba, sababtu waxay tahay awalaa inta loo xiray.
Maya, maya, Laabasho dambaa.
Waa u baqaynaa, waa u baqaynaa gabadhan.
Ha, xoogaa shakigaasaa jiro.
Walwal badan. Ha, aniga aadaan uga walwalay gabadhan, aadaan uga walwalay wallaahi.
Laakiin ana hal su-aal aan isweydiinaa, maadaama ooba wixii ugu fiicnaaba ninkan uu ku liiday gabadhan inuu sixir ma las dhihi karo se ugu laabanay?
Wuu sixraa dee, maxaa mideeda kale South Africa soo ma ogid geedahay xataa ka hadalsiiyaan. South Africa aad bay sixirka ugu dheereysaaye, Mozambique loo doontaaye.
Usasabana haa.
Abaaye, Ilaahay ha ku badbaadiye abaaye.
Hadda fiiri, wadahadal Maa sugay weydii inay wadahadal sugaysa, taasaa ugu naxdin badanay.
ha ku laabanin. Xabiibtii, wadahadal iyo wadaado iyo odayaal iyo maa kuu maqan? Bal hadda rajactooda hal xabaad maqane.
May, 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 abaay, may, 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 aleyka alla, hadda waxba ma jiraan. Ani dhankeyga horta maxaa waaye, ani horta hal mid aa ku fiican, laba nin oo horena waan soo kala tegnay. Maxay ahaday ilmaha aabahoodna nin aad u fiican oo si wanaag aan ku kala tegnu ahaa. Rajacatu rajacati iyo bakti bakti iyo dambe xaaraanay ka tahay, wallaahi bilaah. Gabadhiisana waa u dhaafay, ha haysto haddee wax isku
May, gabadhaada ha ka tegin, gabadhaada ha ka tegin, gabadhaada ha ka tegin abaay. Gabadhaada ku mintid, ayadaa adig kuu baahan, adig ma u baahnid hadda, ayadaa adiga kuu baahan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Gabadhaada.
Saasaa ku Gabadha ka tagin.
Geenya, dhegeyso. Gabadha sugo, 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 sugo.
Bo.
Gabadha ha ku shirqoolina. Ninkan gabadha maxay u haysaa? Gabadha ha ka tegin, waa ku celinaysiine markee.
Maya, ka wadaan, ka wadaa, ka wadaan, ka wadaa.
Ka wada macnaha muu ogola, muu ogola he.
Gabadha hadduu furaayo Gabadhuu ku dabaayaa miya ayada?
Haa, silicile ku celinaysiin marka saasita kaartaa gabadhan waa koray dhaafo.
May, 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 ha ku noqonin ninkaas. Kawuu kaaga siinaa markaan South Africa hadda ka hor gabdhaa lagu dilay, waa aragnay gabdha lagu dilay, mid intuu derbiga kor koray oo isagoo jingad iska soo tuur rabo booliis qabanayeen xataa waa xasuustaa 2011 inay ahayd iyo 12 inay ahayd, ma aqaano.
Hata maalin hore gabaraa lagu dilay, ma fahantay, ayadoo
Waka gabaray haysatay xataa gabadhaas maaho, gabaray haysatay maaho gabadhaas uu dili jiray.
Pretoria ahayd, laakiin meeshan ankaan joogno u dhaweyd, ma fahantay?
Waka.
Marka muxuu dhahay Soo booqana gabadha yaraa soo booqana, asagana muxuu maqlay gabadha in la guursan rabo, ma fahantay?
Waka, is ilaali adiga hadda.
Gabadha yar ku furay. Haa, muxuu maqlay xanuun soo maqlay.
Saasay ahayd, ha, saasay ahayd, waa xasuustaa, waa xasuustaa 12kii ahayd.
Iyadana wuu dilay, asagana wuu istoogtay, ma fahantay? Xabadu watay labadooda.
Guriga korkiisu iska soo toogtay may ahayd? Booliiska markay soo deg dhahayaan inuu guriga iska soo toogtaa oo malayn, asna wuu dhintay kolley wiilkaas.
Labadooda isla dhinteen, gabadha yaraada ka tegeen laakiin.
Hah, laa ilaaha illa Allah, adi is ilaali marka.
Haa, Pretoria ka dhacda. Marka South Africa waxaa waaye easy aa lagu dilaa.
Adi is ilaali, adi is ilaali, Ilaahay ha ku xifdiye. Xasan oo qaata muudka idiin gelayaaye.
Haa, maya, gabdhaha sharafta leh iyo karaamada leh, gabadha walaashiina ku darsada, luuqa u gala, waxa uu awoodiin karti wax fahma walaalayaalow. Dad wax fahman jira aa idinka buuxo. Giftar iyo gabadhan wax ma u taro, waa fahanteen soo ma? Gabdhaha xariifiinta ah aan sheegaa, beesaanayaasha ah ee wax haysto, luuq u gala gabadha, fahma. Aniga saasaan ila hadlaa gabdhaha beesaanayaasha oo wax fahmayaan macnaha. Haa, gabadha way noo sheekaysay, yaa wax kasta way nooga sheekaysay, yaa marka ifahma.
Ninkii wax u awoodo gabadhaas.
Haa, ifahma macnaha beesaannimaan ila hadlooyaay. Gabadha luuqa u gala, gacan haay u qora, haayda kadibna nambarka ka qaata, wixii aa u awoodiina dhac u dhaha, ma fahanti? Ani taleefonkaaga waa hayaa, beritaan aan jag soo dhahayaa magaceedii, ma fahanti?
Ma ilaa khayran miiskii, ma fahantay?
Nambarkaaga.
Waa dhib male, insha Allah, wax walba waa laga
Haa, marka habka wax lagugu soo diri karo maxaa waa? Dahabshiil ma intee lagugu soo diri karaa? South Africa waayo.
Haa.
Ana hadhowan kusoo wacaa, iska dhaaf markaan aan ka baxee. Laakiin gabdhaha xariifiinta ah oo taagtikada fahmaayo oo nimanka noocaas oo kale abiyuusayaasha neceb.
Insha Allah Hala garab istaago wixii kaleeto.
Abiyuuso weyn oo ahaay.
Laakiin ayadana ayadana hadda Ayadana waxaan leenahay
Ku darso gabadhaas, ku darso Fartuun, ku darso. Fartuun adigana marka hore ha kugu darsato. Haa, isku darsada gabadha tusiya gabadha luuq u gala.
macaanto Baariyey.
Bye.
Qol kasta yaan lagugu shidanin adigana. Hadda waxa waaye qolkaan oo kale membera ka tahay, asxaabaa ku leedahay, meeshaasaad imaane. Sheekada ninkaasna iska xir. Waxaaga haddii lagu siiyo hore u soco noloshaada.
Maya, hadda sabdiga ilaa wixiisa oo helayo fiiri, iska xir ma la gaarin. Ninkan laba ballama uga baxay gabadhan kun doolarna waxaa waa meherkeedi kunna waa ka deensaday lacagta iyada, lacagta, haa, lacagta oo ka deensaday, ka deenta ahayd aa laga la'yahay.
Sabti ma dheeree, sabti hal beriyaa ka haray. May lacagteeda inuu siiyo Hadduu siin waayo buunka daba qaado, annakana waa kula tumaynaa buunka magaalada.
Fiiri, meherkeedana xaqay u leedahay. Soo hayna waaba dhiiqa, maalin walbaa la dhiiqaysanaa, see waa adig wax matara.
Maya, haddoo wixiisa ku haddoo waxaaga ku siiyo ka dhammaaw. Markuu waxaaga kuu dhammaystiro.
Madaxweyne Maslax.
Hore uga soco.
Xasano, sheekadan hadda abayaal ka sheekeynayeen, sheeka igu soo dhacday, ma fahanta, oo gabar ku dhacday South Africa.
Maslax ma soo qabtaa ugaas? Maxaa tiri sheekad? Maxaan u sheekeynaya?
Gabar oo gruuba ku jiri jiray 2021-dii ahayd. Gabar marka Ingiriiska degan, nin oo joogo South Africa marka soo wici jiray. Marka gruupka iska barteen, waxay dhihi jirtay ninkaanaaba nacay, wuxuu iga soo raadsanaa, muxuu adi way dhibsan jirtay. Ultimadii gabadhii bil kadib ayadoo ninka daba ordaysaa la arkay. Marka su-aalaa la isweydiiyey, marka maxaa qaldanaa lahay, maxaa jiro? Soo ninkaa maada dhihi jiray ninkaan adduunka u necbahay, muxuu iga soo raadsanaa, maxaa isbedelay? Waxay tiri wallah ani xataa ma aqaan, because anoo qofkii dee daba ordaya is arkay. Ultimadii gabadhii way soo baxday, South Africa oo keenay adiga.
Intaa qisada gelin hal mar hal mar Raalli noqo baa intaad qisada kala gelin yaan kaa qasin.
Wixii waa bureen, ma aqaani soo ku bureen.
Horta gabadhan arrinteedan dhegeysanaya. Xasan waa ku salaamay, gabdhaha quruxda badan meesha saaran waa salaamay, gabadhan walaasheen sidoo kale. Waxaan codsanayaa gabdhaha Soomaalida meeshan ku jira, marka ugu horeysa gabadha inaad taageertaan. Aniga iyo Xasan gooni aan u taageeri doonaa. Barnaamijkaagana sida hadda laguu sheegaya sameey, meel walba inaan ta tagto ka hadashana ha sameyn insha Allah. Intaasaan tala kugu darsan doonaa, intaasaan usoo qabsaday.
Maasha Allah, follow dheh ayadane, ma fahamtay? Follow isdhaha.
Wixii aan awoodana waan kuu soo diri doonaa insha Allah. Bye. Gabdhahana waxaan leeyahay gabdhaha noocaas oo kale ah, walaalihiin ah oo dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ku dhacayaan mar walba, adinkana garab istaaga please. Intaa wax ka sheegi lahaydeen, caawiya, garab istaaga ama u sheekeeya oo wixii ka qaldanna u saxa. Haddaad wax kale u awoodin, liisaanka afka wanaagsan ama luuqadda wanaagsan aad kula hadasho walaashaada xataa waa sadaqa insha Allah. Waa idin salaamaya.
Thanks Masla, thanks.
Thank you. Ha.
Waxaana waaye, fiiriya, war ninkan abuse weyn u ahay. Weligay aniga ma arkin qof saasa. Fiiri, hooyo xaamilo ah, macnaha shanqartaada ay dhibayso, qolan kaa seexanaa, wix kasta ku cadaabi, haddana soo laalaabanayo. Ilaahay kaas meel xun ha ka bixiyo, hana ku noqonin. Gabdhaha xariifiintaana fahma xisaabta, isla fahma. Ha ku soco Jihaan, adaa wata, sorry.
Okay, gabadhii adiga ultimately way soo baxday, Ingiriiska ka soo baxday, ninkii way isguursadeen. Markay imaaday gabadhan, marka gabar joojoogan waa, ma fahantay, intays afaaraha burin sixirka, waxaan ku dhaha wuxuu bilaabay inuu gabadhii dilo oo dhaho, "Naayaa, ma hadli kartid, naayaa la hadle, keen telefoonka, naayaa saa maxaa u sameyne?" Waxaasoo dhan marka lamaana soconin. Ultimate marka wixii ay bureen oo gabadhii qur'aan la saaray ee xanuunsatay, ay waxaan ku dhaha soo waxayso ah wixii bureen kadib ay ka sheekeeneen. Marka saasa igu dhacday, ma ogeedeen inaan saas ahaa, qofkaas way afduubta, ma fahanta, wuu isixre. Marka nimanka South Africa adi 60% dad iska xunaa jiraan, ma fahanta, oo jecel inay gabdhaha adoonsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa in ha laga foojignaado, because qofka intaada ku degdegina la iska fiiriyaa, maadaama iska dhigaan dadka qaarkoodna dee dad muumina aan la ogaan karin. Marka buu waa ka baxay, ku socda.
Haa, Xasan Jeeso, ana horta yarkii hore oo meeshaan isku guursanay oo carabka ahaa, wallaahi ninkaas nin very rich uu ahaa, guryana wuu lahaa, dhulna wuu lahaa, dukaamana wuu lahaa. Marka xoogaa lacag fiican uu siiyey inaa maxaa rabay oo dhul ku gato Gaarisa camal, dahabna wuu ii gaday, laakiin wixii oo dhanba haddee ninkana iga qaatay, ma fahantay. Markii dambena waan iska cafiyey, wax yar yar oo macno sii laheena hadda aan sheegtay. Marka gaari uu gashaday, ma fahantay, lacagtii. Marka laakiin saas ay tahay, muxuu dhahay, iska kay cafi, waxa ma hay, beri haddaa igu xinaaqdana waxa ma awoodi. Haddana alaab uu ii gaday ninkaas. Walaahi ninkan nin nasab uu ahaa. Muxuu dhahay, naagtiisa maseertoo sun cabta ma ahane, nin ka fiicna weligay ma arkin. Guriga dhan muxuu dhahay kajikaa u yara qaada xitaa, muxuu dhahay, qaado adaa iskale. Muxuu dhahay xitaa 3 bilo caddada ku jirta xitaa, muxuu dhahay, anaa promise oo ku biila. Marka nin aad u fiican, aad aad oo bilo-aadan uhu ah intuu bilo-aadan yahay. Kan kaloo ilmaha u dhalana aad u wanaagsanaa, waa kala dhammaanay si sharaf leh oo wax walbana oo caadi. Cidaanada uu dhahay gabadha waa niga guursaday, gabadha meherkeeda waa kaas, gabadha waxeeda dhan waa kaas, Muusa bidiin Ciisa bidiin. Laakiin nin oo maxay aheeday baraha bulshada intuu dhex fadhiistay dhahay naagtaas waa furay, way iga furan tahay, iyadaa isgubtay, iyadaa ranji ismarisay, iyadaa saan is qof isguwaay maanta adduunku intuu jiraa. Haddana asaga unbaa xaqi feeraha ka dilaacay oo haddana dhahay iyadaa ranji ismarisay. Oo marka ranji ilaan wuu baabaa markaa tirtirtid, ma ogido. Hadduu dhihi lahaa ranji, wuu dhahayba ranji waay, ranjigana waa aragteen oo markii saa loo taabto uu iska baabaa. Haddana muxuu dhahay marey qaaday wuu isku gubtay. Marka wuu xoogaa wuu kala hadlay, dhib badanna ninkan walaahi wuu imariyey. Ani markaa hadda isguursanaynay inay noloshiisa saa ahaanaysa uma malaynaynin. Waxaa islaa gaarwado waa baranaysaa, waxyaraa isku kakabanaysaa aa haysatid, waxaan yaroo haysatid isku kakabanaysaa, meel yaraa ku furanaysaa, naag maxaa noqonaysaa ilmaheeda u xamaalato. Ma ogi ina oo xabsi liigelinayo, gurigan iska dhex fadhi, badaran kuu keenaa, cun, guri kirada waan kaa bixinaa, kaash ma ku siinayay. Waa iska dareemi kartaa gabar soo shaqeysan jirtay, guri dhex fadhi, waxaan iska cun, duruuftan baa ku qasbaysaa. Ma ogiye walaahi inay gabar ogolaanaysa maanta inay jirto ilama aha. Kuwa oo tuulooyinka joogaan haa, laakiin mowqifka aa u imaatay South Africa ma ahan inaa guri iska dhex fadhidid, lagula kaa dhex xirto, saaxiib ma la sheekeysan kartid, TV ma kuu taalo. Haddaa TikTok soo geshidna waxaa lagu dhahayaa TikTok maxaa ka dooneysaa? Marka ani waa isjaamgareeyey, waan buuxsamay. Waxaa asaga markuu habeenkii imaado wuu daalan yahay, wuu iga seexanaa, sheeko kama helaayi.
Walaa habeen walba salaadii markuu kalahaa 6 in the morning u kacaa, quraacdiisa u sameynaa, qada ma imaanayo guriga dib dambe. Adeegana iman dheer uu iska tuuraa, casir dheer markuu tuuro magaaladiisu dhinac ka galaa, magaaladaas iska jooga, iska jooga, xilli dambuu imaanaa. Markaas muxuu dhahaa: "Basasha may dhamaatay?"
Macaan.
Yaanyada.
Macaantoy, hal Pointiyaan rabaa inaan dadkan uga muujiyo.
Abaya.
Fiira Xasan Jeesow, haddii nin iyo naag isguursadaan abow oo gabadha ay guriga keligeed joogto, waxa ugu muhiimsan oo qofka partnerkeeda ama ninkeeda ay uga baahan tahay attentionka ugu horeeya. Macnaha qofkan inuu waqti siiyo oo u soo jeedaa adduunka ugu muhiimsan. Marka markii aa guri joogtid kaligaa, meel lagugu xiro, dad aadan u tegi karin, ma shaqaysan kartid lagu dhaho, meel lagugu xabiso, haddana aadan attentionka u baahnayd aadan helaynin, xoogaa wax xanuun badan waaye. Taasaa xanuun ku noqonayso. Faamilkeedii ay ka fog tahay, dad aysan u joogin magaalada, ninkii ay ka guursatay oo wehelka iyo saaxiibka iyo attentionka inuu siiyo oo xanuunka la qaybsado uu rabo. Marka maasha Allah, lacagta xataa waxaa ka muhiimsan attentionka iyo naxariista. Haddee taas weyso, qofka way isdareesaysaa. Ka soco.
Haa, marka aniga waa isla hadlay, maxaa arkay ninkan mar, maxaa isdhahay ninkan nolosha adduunka ma kuu ciqaabi rabaa, ma aduu xabsi ku gelin rabaa, ma naagaha dhan baa noloshan kula qabaan? Walaahi gabar Soomaali ah daris ila eed ayuu tee geli jirtay, waa iishe, waan isku tegi jirnay. Maxaan dhihi jiray: gabadhan dariska ilaa ninkeeda lacag uu siiyaa, ayuu tee gashaa, ilmo kaloo wadanka uga soo tagtay wuu u biilaa, ani ilmo iima biishid, lacag farta igama saartid. Markaas muxuu dhihi jiray: dariska uma tegaysid, waxa kusoo dirdiraa waa ayake. Dariskii waa haddana uqdad uu usii qaadi jiray. Heer muxuu gaari jiray markuu ag maraayo uusan salaamin, uu dhaho maxay aheeday saas isas isas waa mafahantay.
Haa, Fartuun, 1 2 3. Soo qabsatay, soo dhiibtay le gacanta. Haa, marka akhyaarta waa u jeediin dee, nimanka oo saas camal ah lama soo dhaweysto. Haddana gabadhan niyadiya nimadeeda waa u fiicnaanay, way iska shaqaysanay, hawsheeda iska bilaabanay, ma fahanteen? Waxaa loo baahan yahay keliya garab istaagaa looga baahan yahay. Si kastoo markaan iskugu dayo inuu sirsirtani rajactu ma jirto, maba la hadlaysid, maxaa rajacti keena? Hadalkiisu waa iska fogeyna, waxaagaa baa ka qaadanay, noloshaadaa sii wadanay sidii u shaqaysid.
Maya, ani hadda waxaan u dhahay Xasanow gabadhiisa ha haysto, maxaa ogahay inuu gabadhaas uu ka dhammaanayno, anina uu nafta ii keenayo. Marka heer maxaa la gaari doonaa oo listoogta, ma fahante? Marka gabadha waxaan u leeyahay gabadha hadda ma qaabili kari, waxaas waa waxaan ka cararayo oo macnaha gabadhaan soo booqanaa waa lagu dhahaa meeshaan, marka dambena waa lagu tooganaa, ma fahante? Gabadhaa lagu maraamursana. Marka gabadha haddaa faraha oo qaado oo ani nolosheyda iyo danteyda iska raacdo, asigana dantiisa noloshiisa iska raacdaa fiican.
Wax Fahma haa, dadka yaa lagu dhihin ninkan halistiisa waa weyntaa, halis weyn waa ninkan. Qofka markuu halistiisaas u weyntaana waa laga fogaadaa. Haa.
Wadankee joogaan, Xasano? Wadankee waaye?
Adii gabadhan arrinteeda waa la socotaa dhowr habeen hadda iyo waddankeeda jooga hadda iyo kuwa baariye.
Haddaan la soo qabsada boowe.
Baariye waa dee South Africa ninkii dilay waa gabadhan ku dilay oo habeen hore nala joogtay, ma fahantay? Dhibaatada u geystay, wax walba u geystay, guri ku xiray, abusay, nolosha ka reebay, haddana dhaawacay, Ilaahay ka fakiyey yaa marka la rabo inuu dhaawaco, ma fahantay? Marka ku soco, weydii. Umu Mansuur ma joogtaa? Dadka markay soo qabsadaan muudka ma galayaan, marka codkooda la maqlaa.
Haa Xasano, waa ku salaamay hogaamiye. Gabadha waxaa weydiin lahaa horta ninka balwad iyo wax ma laha. Nimankan balwadda leh dhibaato badanaa lagu arkay, waxa waaye isbeddelaa ku dhacaya isla markii. Marka gabadha waxaa weydiin lahaa, abbaay, waa ka xuma wax idinkugu dhacay, waxa waaye manaxo waaye, laakiin hadda inkastoo adi dacwadaada aan dhegeysanayno, dacwad asana xaggiisana wax kale inay oo meeshaan la yimaado waa laga yaabi lahaa oo maxkamadda looga yeero oo Xasan u yeero waa fiicnaan lahayd. Hase ahaatee balwad ma laha ninka. Balwadda midda ugu daran maanta maaragtay ninkii naagta isqaba u dhexeeya waay.
Haa. Balwad maya, ani balwad ma ku arkin. Qofka biniaadanka been ma laga sheego, laakiin banaanaha iyo waxaas ma sheegi kara. Laakiin ani weligay intaas la joognay asoo balwad cunayo ma arkin, laakiin waxaan waa dhaqan iyo dabeecad iyo culture u tahay, ma fahantay?
Ma ogey balwad wax keenaya inay ahayn ay la taani, balwad ma ku arkin.
Ah, waa gartay.
Ah, okay, abaa qaali, sheekadaada aniga hadda imaaday, micnaha habeen horena ma ogeyn. Kheyr Allah kaa badbaadiyo shirkiisa. Ilaahi subxaana watacaala ha ku ilaaliyo, ha kaa ilaaliyo welito cadow waaye nin. Abaa ehel iyo meesha dadkuu jooga male miyaa? Keligaa miyaa, abaayo?
Ehel way ii joogaan, laakiin tookada hore ee ehelkeyga ee igu naceen, ma fahante? Marka maxay dhaheen, tookada hore maadaama aan ku xirnay uu suxun ku dilay aa ku noqotay, hadda maxay dhaheen, afaarahaas oo ninkaana soo gelinin. Marka markaasaa dhaheen social media ehel ii noqday, ilaa kheyraas iyo Soomaali weyn dhexdooda igu dhex furay, ma fahante? Marka ayaka social media ehel ii noqday.
Isaga Marka wax ehel muu joogaa isagana marka meesha?
Haa. Abba. Dadaa rabaa inaan qanciyo, dadaa commentiga soo qoray sawirka meesha saaran, ninkan afka kala taagaya leeyihiin ninka miya? Maya, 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 ninkan waxaa la yihahdaa coladaa la yihahdaa, nin meeshaan joogo waayo oo ilmihiisa xitaa laga celin waayo, ma garat? Waddan Yurub Ninku noo
Abaayo. Abaayo, marka isaga wax ehel muu joogaa, wax tol ah?
Oo ilmihiisa muxuu ka wadaa Baasha ilmaha muxuu ku sameynaa?
Xabiibtii, gabadhii South Africa, abaayo, isaga marka wax ehel iyo meesha muu joogaa?
Asaga hal wiil oo isku aaba yihiina intuu joogaa, laakiin ehelkiisa kale Soomaaliya ay jiraan.
Wiilka marka ma oga miyaa ninkan imtixaanka lagugu siladay walaalkii inuu micnaha dhib uu kugu hayo?
Walaahi walaalkiis ma mar gurigu noo imaan jiray, waa ku cusumi jirnay, laakiin wax hadda wax u sheegay ma lahan. Ana ma sheegi kari hadda, anaa islama joogno soo mogid, walaalkiis waxaas ma ka warramay. I don't know wallahi.
Meeqa hal cunugaa u dhashaa maqle soo mahaa dhahday?
Alxamdulilah, Ilaahay hashaas buu hadduu iga siiyo wax ilmo badan amka haddaan adduun kusoo lugoyn lahayn, maxay rafaaday noqon lahayd. Ilaahay baan ku mahadiyaa markasta oo hashaa cunug Ilaahay iga siiyo.
Alxamdulilah. Abaayo, gabadhiis intaa isaga gabadha intaa siiso u dhigto adile kuu korey ma ogid abaayo?
Sax.
Gabadha sii oga tag, ka dheero meel alle meeshuu jooga, Allah kaa qabta abaayo. Ani saasaa kugu talin lahaa gabadh.
Ha isku siinin.
No, gabadha haddii kale wuu kugu ugaarsanaa, no, gabadhaasuu kugu ugaarsanaa, laakiin suu gabadha kugu ugaarsan gabadhaas siine. Ani koley saasaa aaminsan, anika saasaa ku samayn lahaa wallahi, gabadhaas siin lahaa suu iisoo dabadabasa, isagana wuu mashquul lahaaba, cunugta ku mashquul lahaaba, no fikan lahaa naftaadana adeeg kuu kore, gabar yaraataa waa dhaldhalaysaa abaayo.
Sax waay.
Naftaada waxaa ka cunugta fiiri, cunugta haddii aa haysato riski ku tahay, waa cilmihiisi waaye, xiriirkiyaa imaanaya, fahmaysaa? Meel kastoo joogto haa wuu kusoo raadsanaya, intaa South Africa joogto wuu kusoo raadsanaa baayo. Marka cunugta hooyada caafimaadka qabta oo cabsi haysanin oo maskax fiican hayso oo degan ayuu cunugaasita caafimaad iyo qurux iyo uu ku korayaana. Laakiin hooyo cabsanaysa nolosheedaba ridka ku jirta, cunugtaadana uma fiicno caafimaadkeedii, kurismadeeda ma ku jirayso. Marka anu kole taasaan ku dhihi lahaa, waa waxa ani samayn lahaa kolebo.
War ninka xunba ilmihiisa taftaa loogu xiro.
Wallaahi yaab waa. Hadda nimankiina nima ilmahaasina ma go'aan ku gaarno kulligeen.
Haa, ninka xunba ilmihiisa
Nin hadduu ninkan nin aad u xun waayo.